Magacayga waa Qaali, waxaana matalayaa gabdhaha Lilac Saloon kule. Aniga saloon aan leeyahay, wixii gabar oo Lilac Saloon kulana anaa hadda matalaya hadda ka bilaabato, insha Allah. Waxaana rajeynayaa hadda ka bilaabato inaan la shaqeyno walaasheen Udgoon, insha Allah. Anigana sidoo kale abay waa kula shaqeynaa. Wixii gabdho oo Lilac ka socdaana, saloon badanaa Lilac ku yaalaan, almost ka badan 10 ay ka badan yihiin oo aniga kow aan ka ahay. Hadda ka bilaabatana, insha Allah, kuuraheena anaga Udgoona iska leh. Wixii kale oo aan usoo heli karno ayadana waan usoo raadineynaa, insha Allah, waana siineynaa kuuraheena, insha Allah. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ay noo soo laabato walaasheen Udgoon.
Oo wanaagsan wejigiisa laga fahmayaa. Gabadhan waa gabar furfuran. Aniga naftirkey weligay lama kulmin, laakiin qalbigayga iska jeclaada wallaahi. Ma fahanteen? Waxaan rabnaa inaa nala qaadeen gabadhan meel walbo aad fariisatiin ama meel walbo niigala yeero ama qof kastoo dariskaada aa dhahdiin, "Udgoon ila qaad, Udgoon ila dhisa, Udgoonna la qabta, kor noogu qaada gabadhan." Meel walbo in magaceeda aa marinaa la rabaa.
Genya from Bulasambul. Udgoon walaasheeda ka yareed. Dhammaanteen gabdhaha sawnaana waa rafaasanahay, mana haysano daryeel fara badan, waan sugnay, soo maaha? Maxaa fiican women rep aan doorano oo dhibkeena dhan aan u sheegano, taasna waa Udgoon.
Waxaan kasoo jeednaa sidekan Bole ADC. Maxaan rabnaa intaan soo dhaweyno madam Mheshimiwa Udgoon si reer ADC waan kusoo dhaweyneynaa, insha Allah. You are ambition person as far as I know, in my opinion. So waxaan ku dhihi rabnay soo dhawow abayo, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa intaa maendeleo fiican iyo a lot of improvement. So aan maxaa rabay qof maaragtay oo politician soo galo adoo kala rabna intaan ku qaadno, insha Allah, oo maendeleo fiican noo soo jiido oo a lot of improvement oo dadka oo kale sideka Bulegesto maxaa jiraan students camal oo kale intaas aa noo sacdeysid, insha Allah, markaa soo gasho. I'm hoping, insha Allah.
Ani Ramlaa lii dhahaa, Bula Geesto ka socdaa. Waxaan rajeynaynaa gabadha inaan kursiga ay ku fadhiisato.
Caasho, waxaan ka socdaa Buulo Masalaani. Waxaan soo dhaweynayaa walaalo qaaliga oo meeshan iskuul u imaadeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa walaashay Udgoon aan aqoonna u qabin, suuradeedna weligeed aan arkin, maanta koob iito inaa ila qaadiin. Walaalayaal, dad badan aan soo dooranay. Maxaa la dhahay, anigu hadda malayna kuuraha markii saddexaad oon ridihayo hadda waaye. Marka Udgoon gabar baa ka horeysa oon soo dooranay, laakiin waa walaashaan weligayna ma arkin. Dumarka maxaa la dhahay dhibaa haystaa, way iska rafaadsan yihiin. Walaashay Udgoon, maxaan rajaynayaa kursigan haddaad soo gasho haweenka inaad garab siiso, haweenka inaa hilmaamin oo garabna siiso, annakanaan ku garab istaagno. Adigana haddaad soo gasho, horta kursigan hadduu shar kuu yaho Allaha kaa reebo, hadduu kheyr kuu yahona Allaha kula kulmiyo walaasheed hadaa.
Aniga waxaa la i dhahaa Faadimo Deerow. Welina meel campaign ma imaanin, waa un campaign gareyn jira un. Waqtigii campaignka markii la gaaro baan qofkii ugu soo ridi jiray. Markaas waxaan ahaa qof aan curyaamin. Hadda waan curyaama, ha ahaatee anaga goor qof aan hor fadhiisano Buulakamooraan ka socdaa, Ajuuraan baane. Qof aan hor fadhiisanane gabadhan baa hadda jirta. Marka waxaan leenahay wax walba guusha Ilaahay baa iska leh. Ilaahay weynaa waaxidka waxay tarajaynaysa Allaha siiyo, waxay ay u baahanta Allaha siiyo.
Tunataka tuwe waungwana, tusije tunasema ya kwamba kila leader tunapatia kipaumbele katika kila kituo. Tukiwa niongelea katika kituo cha Bula 15, Iftin Ward entire, tuko na maeneo kama ya Bulanyuki, Bulolo, kila mahali, na tunasema kwamba Udgoon tosha. Kwa kweli tunasema kwamba hatuwezi pata leader kama yeye mwenye anasimama mbele ya watu akisikiza na kutoa maeneo kama Bula Iftin kuwa ngome yake.
Kwa kweli tunasema kwamba si sote, lakini tunasema yeye ndo kipaumbele kwa sababu they say that the race is between two horses and others are donkeys, but the leading one. So as I talk now, nasema kwamba karibu Bula Iftin, it's your bedroom, ni kwako, unaweza lala usiku na mchana.
Ma rabi inaan dareensiiyo gabdhaha kale yaryar oo masaakiinta ah inaan ahay qabiil ree hebel ah oon u adeegi waayo qabiil daraadiis. Maxaan rabaa dadka in si cadaalad aan ugu adeegno. Inigana haddaa garab igu siisin, insha Allahu tacaala, waxaan ogahay in aan kursiga soo qaadeyno. Markaan hay'adda u wadno oon aadno dibadaha, markaan dhahdo madrasaan dhisi rabaa mase iskuulaan dhisi rabaa mase maama oo meel ku ciilan baan rabaa inaan caawiyo, maxay kugu qasbaan inay ku weydiiyaan yaa madaxdaada ah? Adi bes oo iska socoto oo hay'ad bes wadato qofku aaminaysa ma laha. Marka waana ogtihiin dhibaatada jirto. Qof intaa u imaatay intaa barbaryaysid oo dhehaysid dadkan aan wax u qabanno, iyadana waa dhibaato fara badan. Saas awgeed baan jeclaystay inaan kursigan soo qaado sidaan dadka muslimiinta Garissa County iyo gaalada nala deganbo aan ugu adeegno si cadaalad ku jirto. Midda kale, everyone oo Gaarisa joogo, dhalinyarada camal ma noqon karno university students. Maxaan raadin karnaa tayo kale. Waxyaalo badanaa jira in sameeyaan. Saa ogtihiin, women rep bursary ay bixiyaan, maxay bixiyaan, maxaa la dhahay, groups, laakiin dhanka kale markii loo bahal TVET la dhihaa jira mise polytechnics. Maxaa laga wiilasha maxaa la rabaa inay tayo kale ay yeeshaan. Ani hadda degree labaan haystaa, laakiin tayo kale oon banaanaha kasoo bartay un baan ku shaqaystaa. Qof walbo inta fadhiyana waxaan ogahay most of you ina haysatiin degrees, laakiin hadda adduunka hadda la joogo shaqo abuur ma jirto. Waxaan arkay ilmo inta ku dhasheen oo la dhahayo ree Wajeer baatee, Wajeer ku noqo mise Mandheera ku noqo, intayna ku dhasheen, anagayna la dhasheen. So maxaan diyaar u ahay in aan dadka codka yar codkooda kor u qaado, aan anigana soo Ilaahay, most of the things aan samaynayno dar Ilaahay aan u samaynayna, wax qaarna waa siyaasad. Marka aan isku soo ducayno, hadduu kheyr igu jiro Ilaahay ha i siiyo mise Ilaahay hana wala siiyo, because kursigan iniga ida leh. Hadduu sharna ku jirana oo fidmo ay tahana Ilaah naga reebo. Ani waxaan ka doorbidayaa inaan, inkasta oo gabdho garoobay jiraan, ani ilmahaygana waa korsadaa, alxamdulilah. Laakiin anagoo saas eh haddana maxaan rabnaa in aan horumar kale aan sii keenno. Adi haddaa wax haysatid, maxaa la rabaa walaalkaaga kale oo waxba haysan inaad gacanta qabato oo asagana aa wax ka dhigtid. Marka kor ii qaada, Ilaahay kor ha noo wala qaade, aan wax isla raadsano.